Wareer dhadhowlaawe.
Aad baan ku maqlayaa.
Ma wanaagsan tahay horta?
Wanaagga ka baxo waxaad igu timaada cawabariga ayaa walahi ka baxo waxaad igu timaada igu soo jarmaadeen sheega niyo.
Waxaan kugu soo jirnaa minaaro.
Xaajaan lahaa.
Waxaad fashay waad ogtahay. Ballan baad nala gashay, qawl baad nala xidhatay, arrin baanu ka wada hadalnay, isu soo noqo dambe iyo ar dambe aynu ku wada dhammaysanay. Taleefon nagamaad qaban, guriga waad noo banaysay, lagumaad soo wacaal celin. Gurigaaga tooraanu kala baxnay saanu subaxii walba ugu soo dhadiiqinayna. Hadda xilligaasaanu soconnaa. Intaan waxaanu ku soconaynaa maaragta aanu adeegsanaynaa waa ballantaad nagu na ballamisay aadna tiri.
Maanaa idin ballabiyey?
Arrintaas iyada ah dee kamaad gacan taagin, waad nala ballantay, qowl baad noo qaba noo xidhay, waxaa tidhi waa isaga soo noqonaynaa. Arrintaad garanaysa dee aan ka wada hadlaynay, ma garanaysa? Hadda waxba kugu faahfaahin maayo.
Waxaan maqli jiray xaashani liba kaa xistay weli xunhiye waayaa baan maqli jiray.
Maxaa tiri? Codka wareedhe.
Xaashani liba kaa xistay xunhiye waaya oo inaadeer xitaa ballantii aad nala ballantay baad imika dafirsan tahay miyaa? Nimanka iyagaa odayaasha ah ee aad 10-ka jeer la goysay, lagooyadii iyo hagardaamadii aad noo geysatay, taasaad noogu dartay. Aad taagan tahay maxaad igaga soo noqon noqonaysaa haddaad leedahay?
Gabayga ayaa lahaa.
Horta maxaad igaga soo noqon noqonaysaa?
Salaan carrabay soo maaha? Salaan carrabay ma ahayn.
Lahaa salaan mar kalena wuxuu lahaa weji gacal.
Nin dhaqan yaqaana baa tahay.
Salaan carrabay baa gabayga iska lahaa adoo moogtay aan kaa arko xaajana kaa arko.
Weji gacalku waa soo qabtaa shay kastoo wacan baa la idhina. Haddaan walaxda gurigaaga ool kuma wareershin miyaan kuga soo noqon noqon lahaa haddii aad mar hore wax ii sheegi lahayd?
Inaadan wareedhe.
Maxaad saa noogu gelaysaa ee aad saa noogula dhaqmo nin weyn hayn oo oday ahay?
Wareedhe, cod weyn igula hadlo meesha nin baa ka hadlaya hala dhaho ama xikmad igula hadla. Waxay nimanada ila timaadeen iyo hareerayntu. Maxaad iga soo doontay? Ma arrintii wiilkeeda baa ila socotaa mise wax kale ila socotaa?
Nalanaladu adigaaba bilaabaya.
Faylo ahaa maaragtay waxaanan kaa mudnayn lagu odhanay nala nala iyo maaragtay waxaas cod dee liita rag ku hadli kara ma lihin. Oo annaga dee rag ka qiimo weyn baanu kulli xaggaa kana.
Waa isu taqaaniin, waa isu taqaaniin.
Odayaala baanu nahay.
Waryahay, Waxba qiimo xaggaagana imika waxba qiimo kuma ninka saa noola hadlaya ayaana qiimeynaya annaga.
Oday tahay baanu oday.
Maxaad odhanaysaa qiimaanu ku leenahay? Saasuu inoola hadla haddaynu qiimo xaggiisa ku leenahay.
Marka muhiimadda waa arrintii.
Warka kale hela. Idinkii baa warkii isku haystay. Bal warka kale hela, waxay u timaadeen aniga ii sheeg.
Waxaanu kugu nimi waad garanaysaa niyo haddaad indhaha iska ridaynin oo aad indhaha caas iska saaraynin.
Hee.
Waxaanu kugu nimi waad garanaysaa, wax nagala hadalniyo oo wax na dheh. Rag baa nahay oo Ilaahay nin buu kaa dhigo xiniyaa lagu sari maaye. Maxaa kuu diiday inaad hadal cadna tiraa oo aad saa ula wareegaalaysanaysaa aad maalmo meel lagu balmanaysa?
Maxaa idin dhahaa?
De waxaad doonaysidna dheh. Saw hawshaan kugu nimi ma garanaysid oo kalamaana hadle hore kalamaana hadlin.
Oo inaara wax kale idin dhahaa maanaa garanaya wixii marka hore idinku dhahay mooyaane.
Maxaad nagu tidhi?
Dee waxaan ku wiilka xaajadiisa aniga ima soo geli kartaa.
Warnamaad odhanna waxaad nagu tidhi geedka haynoo ahaato dib baynu naga wada hadlanaayo. Nin dee waxa weeye ama tanaasul samaynayaanu ku arkayna ama halkiisii kasii hayste heedha dee meeraysiga nin meeraysanaya kumaanaan mooday.
Oo Oo masaasaa idinku yidhi awel?
Waad nala meeraysatay. Yaad geed
Ilaahow, Saasaad nagu tiri.
Fasaa baa idinku yidhi.
Waayo waxaana waxba kuula muuqan waxaa lay sideedaba.
Saa dheh, saa dheh isma lahayn.
Maamaha waxay ahayd xaaju sideedaba dhanna waa ka dhudhun, dhanna waa ka taako.
Haye.
Xagga iyaga xaajadu dhudhun bay ka tahay ama wax ka qaran weynba. Adigana agtaada waxba waxay iska misqaala dartii ka tahay.
Haye.
Marka kumaba miisaanay ilaahay waxa meesha yaallay aanu ka hadlaynay kugu soo noqnoqonayno ee adna maaragtay aad nooga bixin laadahay.
Adigu ma idiin sheega Runta ma idiin sheega, ma idiin soo ururiyaa?
Nooga qol bixin laadahay.
Goormaad noo sheegi?
Haddaan idiin sheegaya.
Hadda noo sheeg.
Waa is dhegeysan karraa.
Dib isugu soo laabanayna.
Iyo waa is dhegeysan karraa.
Waa ku maqlaynaa.
Ninkani waa caddaan weeye. Adna waxaa tahay moogta indhacase. Indhacasoo anigu inaad igu gaftaan oo khalad iga gashaan, igu soo noqnoqotaan, guriga soo noqnoqotaan, khalad baan u arkaa. Inaad moogtay soo daba dhiiqaysaan oo idinkoo xigmadna aan idinka arko, caqli idinka arko, bidhaan idinka arko, guriga inaad soo noqnoqotaan oo marba wiil arrintii la timaadaana waa tirka isku dili jiray. Anigaaba dulqaad badan buu yidhi moogtay waa wixii isku dili jiray. Ilmaada riyaal oo anigu wiilkayda arrintiisa ma geli karo. Saa idiin sheegay weeye. Aab buu leeyahay, aabbaa dhalay. Waxaa laga yaabaa aabbahay dhalay xataa inuu idinkii ku jiro baa dhici kartaa. Ama kuwa meelaha tagtaaga ku jiro. Waxaaba xog ku hayaa moogtay aabihii lama yaqaano xog ku hayaa. Yelkadeeda qofka anu waxaan oran lahaa ku darsan lahaa. Wanaaggiina ku jire aniga ilmaha marka ma hayla soo aadina, ha igula soo noqonina, igama sugtaan, igama fishaan wax wanaaga. Dee wanaagan waxaan uma arkaa moogta inaan diidaan wanaag u arkaa. Waad igu khaldanteen, laakiin anaa iska keen xaal marinaya nafteeda, anaa xaal marinaya maadaama guriga soo gashay maalinta aan ka codsanaya, laakiin inaan guriga kusoo noqon. Haddaad guriga maanta kusoo noqotaan, guriga maanta ma maqashid miiska loo garaaca, miiskaan idin garaacay weliba cid miiska uma garaacay gurigayga fadhida. Haddaad guriga maanta ku noqotaan oo arko idinku ku jira oo aad ii soo gashaan wiilka xajinta ila timaadaan dhafoorka meel aan
Horta gurigaaga ninkana keenaya waa adigana soo gelinaya ee 24-ka saac gurigaaga inaan nimaadno. Waxaan kuri horseedka waa adiga lambarkowka kawdhi. Gurigaaga manaanaan iman jirin, manaanaan soo geli jirin. Dee waxa weeye annaga taahan odhan kawdhi. Waxa weeye laakiinse inaad waxa wanaagsan nin waliba wuxuu yahay inuu iska cadaystaa sidii ninkii hore u hadlay yidhi waxa weeye malaa'igta jannada iyo kuwa naarta way ugu maran tahay. Inaad iska tahabay ahayd dee waxaan qaraar iyo macaan meel ku naarta iyo kuwa jannada way ugu maran tahay buu yidhi.
Malaa'igta
Inaad kaasoo kale iska cadaysatay ahaydoo aad taa war waan midaba madanahay, idinku dee midabun ha igu soo hagaagina. Annaga haddaad caqli xumo nagu ogeyd iyo haddaad waxa weeye oday waxa weeye aad
Waryaale, Mid baa ii sheegaa, guriga iga baxa haddii aliyaa leeyahay, guriga iga baxa.
Waar gurigaaga iyo waxa weeye wax la joogay wax loo yimaado.
Gurigaaga iga sabkaaga habaari doonaaye.
War waxa laga ahaa dhinta. Waryaa, waryaa.
Guriga sii jooga ma
Annagu gurigaaga inoo soo gelin xitaa sanad meelaad xitaa ka sheekaynayso heedhadii. War waxaan dhinta, waryaa, war naga mari, war naga mari, War naga mari waxaan war naga
Sheegay.
Noo tagtay, noo tagtay, noo tagtay, noo baxa guriga. Gilisiya gisid loo waay waadan kasura xala bedelo biyo aragtay alle guriga gooyi bedesho loo shaqo socota roobsan oo daba soo daba goosanaysa maalin guriga bay aragtaa habeenkii waxa uu caay doonaa way cidna cayn.
Qaaliya, maxaad qabanaysaa dee? In badan baanu qaadanay dee, kume dee kuma hayee, iminkana ma kuma hayadii baa weli ku jirnaa qalbi.
Maya, waan soo socdaa, hay raagsane, run sheeg naftaadiina hay raagsan, iga reeb hanka. Horta heesaas ma daadis bay ahayd, jacayl baaba moodayaan.
Taasi waa laysla gogo'ayaa, wax laysla gogo'ayo maxaa kuugu fiican?
Ma jacayl baaba moodayaan waxa weeye.
Maxaa jacayla dee? Kuwa farxadda ka sheekeynaya la iska dhegeysta had iyo jeer. Ee kuwa maarata qof murro dilaacsan oo qalbiga la jabiyo, waxaan ku uri 900 oo waxaan ku uri gardaama ku dhacday ayaa waxa dhegeysta oo murro dilaacsan oo qof uu og yahay de waxaan ku uri xumaan qaba halkaa beerku xanuunaya.
Warkaysi arooskeena maxaad ka leedahay? Toddoba bax berri bay noogu egtay moogta, mise waa maanta horta?
Toddoba bixaynu waa beritoole.
Oroo maanta naga tag saa ka dhex yaacday.
Maalintaana ku darsada waan islaa kawdhi waad igu qabatay, laakiinse dhib male, waa maanta toddoba bixayni kawdhi.
Maan meel geenayno hay awtin maadiisa.
Dee hay qaaliya, waxa weeye qof waliba taagti buu tallaabsanaya.
Shaqada ma soo fasax qaadanaynin baa.
Qof waliba taagti buu tallaabsanayaaye. Shaqo aan waxaan ku uri xor u nahay oo aanu meeshaan doonno ka marano oo maalintaan doono fasax qaadana miyaanu ku jirna? Qof biniaadam baad u shaqaysaa waxa weeye.
Aroos inaad tahay inaad u sheegtid soo maaha oo tirahdid naagtaydan meel geynaya.
Ee dee arooska maxaa iga galay buu koranaya, anigu teeda meel ma geey. Dadka adiga jeer maaragtay Ilahay wuxu dhiibay Soomaalida weliba dee qofka haddii Ilahay wuxu dhiiba gabadhiisa xitaa chance meela soo ma ogid. Waxaa laga yaabaa gaariga ugu qaalisan inuu u iibiyo, laakiinse waqti ba aanu la qaadan.
Hay imika toddoba meel ma aadayno.
Ee horta waxa weeye taasi haynoo dambaysa xawi waynu ka fikirnaya.
Waa lanaga
Ee horta haa dee dhegeyso, horta anigu waxba kuma ballan qaadi waa shaqaalanay soo maaha, laakiinse wuu ku dadaalayaa sidaan usoo qaadan lahaa, ma fahamtay?
Haddii doona waxaa la marba si loo jabaa loo dhintay, habeennimaynu outingeen iska aadayna casha dee mina caadi intaasina.
Taasi waa caadi maya, waa casho tegina iyadu.
Naa quruxdii shacnigan iyo waxaan kaa muuqdaa baan arkaa haddaan soo waday.
Naa ninkii waan guursaday.
Haye.
Filinkiina waxaan kugu uri waan kala kacsaday.
Haye.
Ninkiina iska soo xareeyey.
Haye.
Gadaalde wuxuu ka noqon doonaa Allah yaclam. Haddii Ilaahay hagaajiyo haddii Ilaahay hagaajiyana waan arkaya, haddii kalena dee bacdi madoobeed baa banaanka u taala.
Maya khayr iska khayr iska niyeyso
Aniga miyaa Umar Khayr baa lay dhahaa, miyaa waxaa qoraaba?
Maya, waxaad niyadda u sheegtaa inuu ninku yahay nin wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo, Laakiin wuuba kaa muuqdaa guurkiina haadhe saad u dhalaalaysid.
Ma mar walba khayr mar walba khayr waa niyeysan, laakiin qofkan waa bini'aadan. Naama nin hibaad moodaysaa og.
Hee.
Iska dhe.
Maasha Allah.
Waa xishoonayna wax sheeg sheega ma doonin, ninku waa nin wanaagsan, laakiin wuxuu gadaal ka noqon doonaa.
Haye. Waa la daadaxya.
Waa ina yaroo waxaan kugu uri uu shaqeeyaa, subaxii wuu iga baxaa.
Haye.
Habeenkiina haddaan taasaa telefoon ugu dira aan dhahdo waxa laa waxaan u baahanay magaalada kasoo qaad, uu ii soo qaada.
Naabal nasabkaa ka waran.
Ka sheekee adigu, nimcadaa ma haysataa?
Nimcadaas rag waa wada nimca dee. Qofka guursaday baa
Ragga hadda waa wada nimca, nin telefoon loo dirayo maalinkaa maanta wax soo qaadaya.
Wuu yar yahay.
Margigu adkeynaya odhanaya maxay dee maalin guriga ku olin dee maxaad ugu soo qaadan weyday?
Iyo ma haysatay iyo maxaa u doonan weydiiyo.
Haa.
Hadalba kaa gelin maayo.
Hadal ba iga gelin maayo, waxaan u dirin buu xataa keenaya.
Ducadeydii baa la aqbalay, saasaa nin wanaagsan kuula jeclaa markaan kulaa guursadee taladaydii.
Saas alla saaxiib, wallahi Saaxiib wanaagsan baa tahay. Wallahi billahi saaxiib wanaagsan baa tahay.
Aad iyo aad waynu isku leenahay dee waxaan ogaa weli niman wanaagsan adduunka jooga.
Adiga kaagii ka waran?
Wallahi wuu fiican yahay.
Maad uur iyo magaxo lahayn?
Maye, adigu iminka waxna ma jiraan, laakiin wuu iska fiican yahay, maasha Allah, wuu joogaa.
Kuu roon yahayo.
Ma isagu-
Waxaan kugu uri cidda ma kuu biilaayo ilaa adu ninkaaga waa taajir walaal, waad iga gacan weynta, Ilaahay baa gacan weyne.
Aad iyo aad.
Waa adigii guuri nin heer saraa kala kacsan bay qabeen.
Naanin iyo maahan kuuli.
Haye.
Reerka waxaan anigu anaan weydiinba isagaaba 90-ka ba xasuusan waxyaabahan ku jeclay ka mid tahay.
Reerka Oo biilka u diraa. Naa waxaas waa nasabe.
Reerkii hooyo ka waran, aabba ka waran, adeer ka waran, qaraabada haa.
Aniga kan igama badna. Igama badna.
Haa dee kan waa tamartiisa.
Kan igama badna walaal.
Kan haa waa tamartiisa.
Wuxuu Haa, Ilaahay ha i barakeeye.
Haa. Kani garashuuba leeyahay isagu midda kale.
Igama badna horta iminka.
Sax.
Marka waxaan kugu nimcaystay hadda maanta adigu berri bay toddobadii noogu egtay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah haa.
Haddii Ilaahay Haye.
Dee waa ku kaas.
Naade qurux iyo shacni iyo shashax baa kaa socotee. Shaahana cab, sheekadii waxaan ku uri.
Dee sheekadii baa inala dheeraatay, aniguna halkaasaan ducadii hambalyada kasoo shubayaa.
Na waxaan kuuri shaaha kuma soo doono inaan kuusoo hambaliyo, inaan hambalyada kula soo Farxadda kula wadaagaa baan doonayay.
Shaaha cab macaan. Waa iska dhaxane, dhaxantaa la iskaga kiciyaa.
Dee gurigeygana waad iman doontaa insha Allah. Waan ku barayaa saaxiibo isku dheer baynu nahay.
Haddii Alla idmo, haa, waan ku imaanaya. Absolutely.
Waxaan guur guurna dee maan samaysan, haddaad aroos yaxaa kasoo qayb geli lahayd, waxaan sir guur iyo arkaayo iyo maqlay maxaa ku geliyey?
Dadku intay ku yimaadaan bay ku caayayaan.
Naa waan ducaysto, wadaadaan u yeedho, guriga qur-aan baa la ii saaray.
Waaba sida saxdaa dee. Fariid baa timi, waxaasaan kugu jeclahay.
Sala Allahu Iskamaan jiidhinba, iskama jiidhaa la yidhahdaa magacayga Umar Khayr, iskama jiidhaa la yidhahaa.
Ha iska jiidhin, ha iska jiidhin. Ha iska jeedin.
Nairobi xaasidkaa ku badan.
Xaasidkaa ku badan.
Maxaa kugu dhacaa ba adduunka ku maray waad ogtahay.
Iminka-
Waa guursaday, markaasaa toosh lagu daba qaadanaya.
Naa Midda kale hadda iminka waxa haddaad mid ku leego xataa kaa gaaban guursatid, dad baaba saf kuu soo gelin horta, taasna ma aragta hadda wuu kaa gaaban yahay, wuu kaa weyn yahay.
Ninku waaba nin dhalinyaro ah.
Haye.
Aniguna naag guur hore soo martay maaha, ilmo hore soo dhashay.
Haa, dee wiil iyo, haa.
Waxaaba la odhanayaaba naagtii nin yar bay guursatay, isagana waxaa la odhanaya maxaad habarta ku fashay? Anoon habar baa ahayn oo dee waxaan kugu wuri habar baa ahayn, habar baan kula Nama habar baan kula ekaa.
Maadaa habara? Soo fadhiisa, habar ma tihide. 30-ka sane soo socota habar ma noqonaysaa.
Adduunka Ilaahay yaayadii Weliba yaayadii bay bahdishay iyo dee dariiqeeraan fadhiisay Ilaa ninka xumi wuu Kuu soo qaadinay gada.
Oo ma ilmaa lahayd markaad ninka guursanaysa. Iyo siigada iyo dee waxa ka dhacaya meesha iyo duufaanada eh.
Ninka xumi wuu kula degaa sidii markabkii tiintaarig ma maqli jirtay. Ninka xumi wuu kula degaya.
Dee walaale, niyadda qofka qalbigaa jabaya ee qalbiga mooralkaa laga noolaanayo.
Wallaahi nin xun haddaad guursato maaragtay oo aan waxba haysan oo ku dhiqi karaynin, naagi waa naashnaash iyo lacag.
Aad iyo aad.
Haddaad Iyo koolkoolin.
Iyo dee koolkoolin.
Haddaad weydo adigoo ina yaroo 15 jiraba waxaad u ekaanaysaa ayadaadii lixan kugu 80 jirka.
Maxaad u baahan tahay? Naa faraj buu Ilaahay kuu furay.
Naa waxaan kugu uri waan kaasii Tegayaaye.
tegayaaye.
Isagii baa mar dhow waa maqrib, imika maqrib baaba gelaya, idaacashaan u diyaarinayaa.
Waa runoo dee gelinka dambe unbuu imaanayaa.
Naa waxaan ku uri hodane.
Dee iska sii bixin karo, haa, odaygii baa ku imaanaya.
waan kaasii tegayaa xabiibti kowdhe.
Insha Allah, insha Allah waynu isku imaanaynaa haddii Alla
Anaa odaygayga baan casho u karinayaa.
Haa, waa ku imaanayaa.